8-dii Februari 2017-ka, maalin Arbaca ah ayay ahayd markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba, maxaa u qabsoomay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii xilkaasi loo dhaariyey oo hadda ay laga joogo muddo 30 maalmood ah? Madaxweyne Farmaajo muddadaasi kooban waxa uu qabsoomay arrimo dhowr ah oo intooda badan aan muhiimad sidaas sii lahayn marka laga yimaado dhowr arrimood. Ugu horrayntii, wuxuu la wareegay talada Villa Soomaaliya, wuxuuna sameeyey xaflad caleemasaar heer sare ah oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka kala socotay 120 waddan. Arrinta ugu muhiimsan ee Madaxweyne Farmaajo uu sameeyey muddadaasi bisha waxay ahayd soo xulitaankii uu soo xushay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna ahayd tallaabadii ugu weyneed oo uu sameeyey bishani. Madaxweynaha ayaana ku guulaystay inuu ra-iisul wasaaraha uu magacaabo kalsooni buuxda uga helo baarlamaanka Soomaaliya. Halkii bil ee uu Farmaajo joogay waxaa magaalada ka dhacay dilal iyo qaraxyo qorshaysan. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada ku amray inay sugaan amniga ama ay xilka iska wareejiyaan. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay hogaamiyey shir caalami ah oo ka dhacayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la kulmay hay-adaha gargaarka bixiya, wuxuuna ka codsaday inay si deg deg ah abaaraha saameeyey Soomaaliya uga qayb qaataan.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.